Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabi, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Hadday habeenku tahayna habeen wanaagsan. Maanta waxaan noo wadaa guryahan. Maanta bishu waa 16, waana 16-kii Abril, waana Arbaca. Hadda muuqaalkan aan soo gelinayno waxaa maanta aan idin haynaa guryo goglan. Guriga aad arkaysaan ee weliba guryihii Sun Property dhistay ee dhisaanadii u dambeeyey, qasriga aad arkaysaan, insha Allah haddii Ilahay gurigaas waa kiro. Guri kale ku xiga oo saddex qola oo isaguna ku yaala area garoonka Baxsane oo isaguna aan 550. Guriga kale ku xiga ee muuqaalka xagga u dambeysa ku jiraana waxa weeye waa guri ku yaala Cosab Mall. Wuxuu ka kooban yahay shan hurdaa iyo fadhigii. Isaguna guri ku fadhiya plot 80 by 60 weeyaan guriga Cosab Mall u dhow haddii Ilaahay idmo. Fadlan jaanisada guryahan laga faa'iidaysto. Haddaad guri u baahan tahay, inta bilood aad u baahan tahay, guriga screenshot aad kasoo qaadaa ama muuqaalka nagu soo share garayso. Waxyaabahaas marka aan WhatsAppka nagula wadaagsan insha Allah. Waayo dadka qaar baa waxay dhahdaan faalay doonaan in guriga noocaas noocaas dee guriga loo guryadu kumaan kun guri baa ku jira meesha. Marka waxa weeye had iyo jeer ama screenshot ka soo qaad, deetana WhatsAppka oon muuqaalka xagga dambeysa lambarka mar walba ku sheegno noogu soo dira haddii Ilaahay idmo insha Allah. Waa mahadsantihiin. Haddaad u baahan tahay guri goglan, haddaad u baahan tahay guri maran, haddaad u baahan tahay guri iiba, insha Allah inta waad naga helaysaa. Waxaan meesha ka maqnay alaabay sikinka, baabuurta iibka, dhulka iibka, waxyaabahaasaan iyaguna meesha ka maqnay insha Allah haddii Ilaahay idmo. Taasna way idinku jirtaa diiwaanka iyo beeri iibkaaba haddii Ilaahay idmo. Gurigani waa guri aada u qurux badan. Wuxuu ka kooban yahay waa shan hurdaa iyo fadhigii. Waa shan hurdaa iyo fadhigii buu ka kooban yahay. Waa gurigan Sun Property dhistay ee aynu iminka ku dhex jirno. Waana guri aada u waafiya runtii. Baloor buu ka dhisan yahay isba. Waana guri aada u ballaaran runtii, view qurux badanna leh. Xaggaana waa berendeer oo waxa weeye daarad. Madbaqina waa ka madbaq kale banaanka ku yaallaa. Waa cajiib, waa guri aada u qurux badan. Waxaasoo dhan waxa weeye halkii weelasha lagu gurayey ayuu ka kooban ayuu weeyaan ee gidaarka ku dheganayd. Gurigana waa guriga aan idiin sheegay garoonka Baxsan oo dhow. Waa qayb sare iyo qayb hoose, saddex hoose iyo saddex sare. Laakiin qaybtan qaybtaasuma hadda inoo bannaan. Qaybta hoose iyadoo la kiraystay, laakiin qaybtan sare ee saddexda qola ayaa noo bannaan. Design ku samaysan oo designada iska qurbaha oo kale, kijada iyo fadhi sit roomka ay soo gurigan balakoon qurux badanna waa leeyahay. Waa qaybta sare. Deyr weyna wuu leeyahay. Marka waa saddexdaa guri baa, labadaa guri baa ka dhisan, gurigaa sare iyo gurigaa hoose baa ka dhisan. Marka waa designadii dambe. Tana hurdadii xaaska insha Allah. Fadlan markaa jaaniskan ha laga faa'iidaysto haddii dee Alla idmo. Oo gurigan waa $550. Haddaad bilo badan kiraysanaysana waxa weeye waa lagula saayiraya, waxa weeye waxa lagaa qaadaya 500. Laakiin haddii aad gurigan kiraysanayso bil waa $550. Mar walbana waxa weeye guri kasta oo goglan oo la kiraysta wuxuu leeyahay damiin. Ama lacagtaa damiin kaa noqonayso, lacag baad dhiganaysaa, ama waxa weeye qof damiin maala baad u yeedhanaysaa haddii aad lacag aad dhigata aanad hayn. Waayo calan lacag deposit oo sii dhigato, hadhow tool guriga marka ka baxaysana laguu celiyo ayaa inta badan la sameeyaa. Gurigaa hore aynu soo dhaafnay saddexda qol ahaa, biyaha iyo leyrhka iyo internetka, guri walbana biyaha iyo leyrhka iyo internetku waa qofkaa isku qaba. Saa ula socda haddii Ilaahay idmo. Guri guri dee waxaa jira guest house-yo yaryar oo jira oo aanu halkan ka kireyno oo halkan ku yaalla wadada Musabiixi ama Jigjiga Yar halkaa ku yaalla way jiraan, oo labada qol iyo saddex qol oo internetkii dee la wada isticmaalayo oo kambool guryahooda jiro, internet hal internet la wada isticmaalayo way jiraan. Lagu odhanayo internetku waa ku free, biyuhu waa ku free, waxyaabaha lagu odhanayo way jiraan. Kuwaana waan idin haynaa haddii aad jeceshiin, haddii Ilaahay idmo, laba qol iyo saddex qol bale haddii Ilaahay idmo insha Allah. Laakiin guriga kuu gaarka ama guryaha san magaranaysa waxay inta badan badan yihiin internetkii, biyaha iyo leerkaaga adaa isku qaba. Haddii biyuhu qasabad yihiinna, inta badan guryo san qurux badan oo qasabad leh oo dee le biyihii leh qasabada ma jiraan. Fadlan haddaad YouTube iga daawanayso subscribe, haddaad TikTok iga daawanayso soo follow garee. Fadlan haddaad Facebook page iga daawanayso waxaan kaa codsanayaa fadlan inaad na soo follow garayso insha Allah. Fadlan ciddi guryahan u baahan 2427254, WhatsApp iyo Telegram insha Allah.